Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka daafuray wejiga labaad ee tallaalka looga hortagayo xanuunka safmarka ee COVID-19. Waxaana madaxweynaha markii uu daafuray kadib warbaahinta uu la hadlay uu sheegay in maamulkiisa uu ku dadaali doono la dagaalanka xanuunka safmarka ee COVID-19 oo siyaabo kala duwan u saameeyey bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ku baaqay in bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed laga doonayo inay qaataan tallaalkan looga hortagayo COVID-19.
Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay qaata tallaalka si ka hortag loogu suubiyo cudurka. Daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Waxyaalaha la sheegayo wax adduunka dhan uu soo sameeyo horumar lagu gaaray waaye. Dadka tallaalka dhib buu keenayaa iyo kanaa lagu noqonayaa leh waa been. Tallaalka waa daawo, waa la soo baaray, waa la ogaaday, wuxuuna ka hortag u yahay cudurka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ga waxaa la keenay tallaalkii cudurka coronaviruska looga hortagayay. Qaybtii hore mehe qaybtii dambe yaan daah furnay si marka aan u soo yareyno dhibaatada cudurka. Waa in la qaataa tallaalka, waa in la yimaadaa xarumaha tallaalka lagu qaadanayo, waa in la yimaadaa isbitaallada. Intii haddeertaan uu wayfkii saddexaad imaanin ama kii labaadba uu joogo, dadka waa inay istallaalaan. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba oo joogtaan qaata tallaalka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.